Tababarkan oo socon doona muddo 2 cisho ah, kana qayb qaadanayaan qaar ka mida maamulka iyo shaqaalaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka, kuna saabsan qorshaynta iyo qiimaynta howlqabadka shaqaalaha, ayaa waxaa ugu horreyn furitaanka tababarkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda shaqaalaha ee hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka, mudane Mustafe Cabdi Xuseen.
Maanta waxaan halkan u fadhinaa tababar ku saabsan qorsheynta iyo qiimeynta howlqabadka shaqada ee hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka. Tababarkaa waxayna siinaya hay-adda shaqaalaha dowladda qeybteeda qiimeynta. Ujeeddada ugu weyn ee laga leeyahayna waxa weeye in lagu tayeeyo shaqaalaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranku xirfadaha iyo aqoonta ay uga baahan yihiin howlqabadka shaqe ee qaranka u hayaan. Waxaanaynu ku baran doonaa labada cisho halkan aynu joogno hanaanka loo sameeyo qorsheynta howlqabadka shaqe ee shaqaalaha. Waxaa kaloo aynu kusoo xidhi doonaa qorshayaashii sanadka aynu lahayn, maadaama sanadku dhammaanayo. Sanadka bilowgiisa waxaynu sameynaa annual plan ama qorshe sanadeed aynu sanadka bilowgiisa sameyno. Qorshe sanadeedka markaa waxaa kasoo bixi doona, haddii laha idhaahdo, in la qiimeeyo dhammaan shaqaalaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka, oo qof kastoo shaqaalaha, agaasime, agaasime ku-xigeen, madax qaybeed iyo qof kastoo shaqaalihii qorshaha qeyb buu ka leeyahay howlqabadka shaqe ee loo xil saaray, insha Allahu tacaala. Markaa waxaynu maanta baran doonaa qaabka qiimeynta loo sameeyo oo kasoo bilaabmaysa xagga sare ilaa xagga hoose. Waxaana rajeynayaa tababarka inaynu sidiisa uga wada faa'iideysan doono labada cisho oo socdo.
Waxaa isaguna kelmad kooban halkaasi ka soo jeediyey Saleebaan Meygaag Obsiiye, agaasimaha waaxda qorshaynta ee hay-adda shaqaalaha dowladda.
Ujeeddada aynu ka leenahay waxa weeyaan maalin kasta shaqada aad qabanaysaan inay la xidhnaato qorshihii departmentka ama waaxda u yaalay, inay wada socdaan haddii Ilaha idhaah. Marka taa la helay, department kastaaba gaadho qorshihii iyo yoolkii uu lahaa, waxaa inoo hagaagayaa in hay-adda ay gaadho dhammaanteed qorshihii iyo nidaamkii ay lahayd. Waxaanaynu kala ogaanaynaa shaqaalaheenna ka howlqabadka wanaagsan iyo kaan howlqabadka wanaagsanayn, si ay inoogu fududaato oy shaqaalahaaga kuugu calaamadsanaadaan. Halkaa waxay inooga fududaanaysaa in waxaynu u shaqaynaa waa ummad, ummadda inaynu servicekii ama adeegii aynu u qabanaynay inuu hagaagaynuu soconnaa. Ujeedka ugu dambeeya inuu soconaa waxa weyaan bulshadaynu u shaqaynayno inaynu gaadhsiino adeegii laynooga baahnaa. Markaa kaa waxaynu ku gaadhsiin karaynaa waa isku duubni iyo inagoo shaqaaluhu tababaro joogtaa u qabana haddii Ilahay aad baan idinka mahad celinayaa.